Xaakim heer federaal ah oo ka shaqeeya gobolka Hawaayi ee wadankaasi Maraykanka ayaa si kumeel gaada u joojiyey mamnuucidda uu Madaxweyne Trump saaray dadka ka imanaya toddoba dal oo Muslimiin ah. Amarka Madaxweyne Trump oo dhaqangeli lahaa waxaa dacwado kala duwan lagaga furay toddoba gobol oo ka tirsan wadankaasi Maraykanka oo ay ka mid yihiin New York, Minnesota, Maryland iyo Hawaii. Dadkan dacwadda gudbiyey ayaa ku doodayay in amarkan uu hareer marsan yahay shuruucda federaalka ee Maraykanka ee ku aadan soo galootiga. Amarkani ayaa dhigaya in muddo 90 cisho ah aan dalkugal la siin karin muwaadiniinta dalalka kale ah Soomaaliya, Suuriya, Libiya, Suudaan, Yemen iyo Iiraan. Waxa uu sidoo kale muddo 120 cisho ah mamnuucayaa dhammaantood qaxoontiga. Dalka Ciraaq oo toddoba ku ahaa dalalkan ayaa liiska laga saaray kadib markii uu ogolaaday in muwaadiniintiisa doonaya inay wadankaasi Maraykanka ay galaan lagu soo rogo baadhitaan dheeriya.